Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaamadahan waxaa la dhihi karaa haddii aad isku aragtid, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Ramadaankan khayrka badan aynu ku dhex jirno dhexdiisa, Rabbi raalli buu kaa yahay, wuuna ku jecel yahay, adduunya aakhirana wuu kuu gargaarayaa. Calaamadahan iska fiiri. Marka calaamadda koowaad waxa weeye dhegaysiga Qur-aanka. Haddaad aada u jeceshahay, wax walboo la dhegaystana Qur-aanka aad ka jeceshahay, wax walboo la dhegeysto, hadday heesa noqoto, hadday gabayo noqoto, hadday sheeko xariir noqoto, hadday geeraaro noqoto, hadday qisooyin noqoto, wax kaloo la sheegaba, waxaasoo dhinta xagga iska dhigtid, haddaad aada iyo aada u jeceshahay wax la dhegayso, dhegi maqasho, haddaad ugu jeceshahay Qur-aanka oo maalintaada dhegaysan hoos u dhacaysid, murugoonaysid, jirkaadu dareemayo cajsi, walwal, ogow Rabbi waa ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waayo hadalkiisii baad jeceshahay u heshanaysaa. Seebusu kuu jeclay walaal? Muhiim weeye taa inaan dhegeysano, waayo Qur-aankan asagaa kugu toosinaya waddada xaqa ah, baatilkana meeshuu kaa jira kuu sheegaya, kadibna halkaa uga badbaad buu ku leeyahay Qur-aankan kariimka qiimaha badan. Qodobka kale waxa weeye dadku inay ku jeclaadaan, dadka wanaagsan ku ammaanaan. Ilaahay qof markuu jeclaado Jibriil buu u sheegaa, Jibriille malaa'igtu u sheegaa, maxabada dhulkaa la keenaa. Marka dadka wanaagsan iyo khayrku dhan waa jeclaadaan. Dadku markay ku ammaanayaan, ku jecel yihiin khayrkaas, ogow Ilaah baa ku jecele. Macnaheeduna maaha inaad kibirtid oo dadka wax gooniya dheer tahay oo Rabbi ka xigtid, macnaheedu saas maaha. Waa inay kuu siyaadaa tawaaduc iyo miskiinnimo iyo inaad istuhmaysi weli. Taasina waa muhiim qodobkaas. Qodob kale waxa weeye imtixaanka adduunyo. Haddii Ilaahay ku imtixaamay, ogow Ilahay baa ku jecel yahay. Cudurro, waxyaala kale, qof Ilahay hadduu jeclo wuu imtixaama, waa la tijaabiyaa. Qofkan daalimka asagooba la ogyahay adduunka loo rabo loo sotay dheereeyaa, balaayadana aakhiro halisa loo kaydiyaa. Laakiin muuminka Ilaahay jecel yahay ibtila adduunka waa la imtixaama, waa la yarar taabtaa. Qofkii marka raalli qadarka Ilaahay ku noqda oo Rabbi tuugo, Rabbi xaggii u noqda, raalli ahaanshuu leeyahay buu Ilaahay yidhi. Qofka caraado, argagaxa, caroodo, yani haddii si aniga waxaan igu dhici karaan, si waxaan igu dhici karaan, balaayada waa maxay, hebel baa is, qofka walwalkaa muujiya, low low low, haddaan saa samayn lahaa, saa samayn, waxaan iguma dhici lahayn, albaabka shaydaanku isku furay. Weliba caradaa markuu muujiya, Ilahayna wuxuu yidhi caruu leeyahay qofkaas. Qodobka kale waxa weeye qofka daacadnimo kuula hadla inaad ka aqbashid waxa uu kuu sheegayo, iyo sunnada rasuulka raacitaankeed sala allahu calayhi wasalam. Waayo aayad Qur-aan waxay tilmaamaysaa qofka Ilaahay jecel rasuulka ha raaco, dembigiisa dhanbaab waa la dhaafayaa. Ka-annamaa dembigaada in la dhaafo waxay ku xiran tahay waddadii rasuulka inaad raacdid sala allahu calayhi wasalam.